Raxmaan raxiim. Alawal, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan salaamayaa madaxda dowladda kala duwan ee goobta fadhida, isimada, madaxda Golis, culimada, bahda saxaafadda, bahda haweenka, dhalinyarada, sboortiska iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladdan oo joogta. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal ma harin. Waxaan leeyahay kolley dee adeegga lasoo bandhigay inta laga hadli karo waa laga hadlay. Annaguna waxaanu ka mid nahay inta soo dhoweynaysa oo ku faraxsan inay ka qayb gasho daahfurkiisa. Adeeggu kolley wuxuu u adeegayaa bulshada, dan baa loo mooday. Waxaan ugu baaqaynaa cidda danta loo mooday inay iyaduna ay soo dhowaysato, ay ka faa'iidaysato. Wax hadaloo badani ma harin. Waxaan leeyahay de Golis markaan la kaftamo, adeegyada badana baa keentaan kolley benefitku isagu ka muuqda, haddana dhaqaalena waa ka raadinaysaan, bal dhinacyada kaleetana ku fiiriyo. Kolley haddii aad abuurteen oo aad tidhaahdeen gurigaanu ka adeejinaynaa, wax badan oo kaleeta fikeri kadhaan oo qaban kadhaane, bal wax kalena ku daraan leeyahay. Kelmad baa muhiim ii ah oo ah inaan xasuusiyo bulshada dhammaanteed, maadaama aan mas-uul uga ahay amniga. Amnigu dhammaan waa waxa lagu nool yahay weeye. Reer Boosaasood weliba gaar ahaan waxaan leeyahay nabaddiinna idinka ilaashada, waxba cidna ha ka suginina. Qof walba mas-uuliyad baa ka saaran, qof walba inuu naftiisa iyo deegaankiisa iyo nabadgelyadiisa iyo ganacsigiisa iyo dadkiisa uu ilaashada xaq buu u leeyahay. Ilaashada, cidna ha ka suginina. Booliisku waa idinku garab taagan yahay. Hadda wixii sidaa u sheegtaanna waa idin qarinaya, ogaada. Ha odhanina boolisku waxbuu sheegayaayo waa idinka fashilaya. Taasaan idin leeyahay. Waxaan kaloo iyadana rabaa inaan baaq yar ugu diro amniga, nabadgelyada doorashooyinka soo socota. Bulshada waxaan ugu baaqaya si guud ahaan inay wada qayb qaadato dhammaan, gaar ahaan weliba dhalinyarta iyo dadka u fara dhudhuban. Aad iyo aad baan waxaan uga soo dhaweynaynaa inaanan takoorin ee amniga nagala shaqeeyaan cid kasta. Waana u soo jeednaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.